Ugu yaraan 40 qof ayaa la laayahay, waxaana laga cabsi qabaa inay dhinteen kadib markii dooni webi ay ku degtay waqooyiga galbeedka dalka Nigeria. Shilkan oo dhacay Axaddii ayaa ka dhacay agagaarka deegaanka Goronyo ee gobolka Sokoto, sida ay sheegtay hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka ee dalkaasi. Hay'addu waxay sheegtay in 10 qof la badbaadiyey, iyadoo weli ay socdaan howlaha raadinta iyo samata bixinta ee goobtaasi. Shilalka doonyaha ayaa si joogta ah uga dhaca deegaanada fog ee dalka Nigeria inta lagu jiro xilliga roobka. Bishii hore, dooni rakaab ah oo ku socotay bartamaha waqooyiga Nigeria ayaa rogmatay iyadoo ay ku dhinteen ugu yaraan 25 qof, sida ay shaacisay warbaahinta maxalliga ah ee The Cable. Sidoo kale waxaa sanadkii hore ku dhintay shilalka doonyaha ee ka dhacay dalka Nigeria ugu yaraan 326 qof. Falanqeeyayaashu waxay sheegeen in doonyahani aysan wadan qalabka badbaadada, iyagoo eedeyn u jeediyey hay'adaha dowladda oo lagu eedeeyey inay si liidata u fuliyaan xeerarka badbaadada. Huda Maxamed, CBA.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.